Bismillaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed. Aan ku wada salino, axbaabiya alkiraam, saliga nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dhammaanteen. Intaanan qisadeena gudagelin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, axbaabiya alkiraam, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa walaashiin Hodan, isku soo noqod wanaagsan iyo fiideo kaloo cusub. Asxaabay, haddaan ugu cusubtihiin, fadlan waxaa idinka codsanaynaa videoga subscribe inaad noo saartaan oo noo leegaraysaan, share noo dheh hadaa noo awoodid, insha Allah. Wixii fikrad ahna oo ra'yi aa qabtidna commentiga na lagu wadaag, insha Allah. Maanta iyo qisadeena, qisadan waxaa ka sheekeynaya wiil Soomaali. Wuxuu dhahay: waxaan ahay wiil oo maxaa dhihi jiray qisooyinka dhegeysto, dadka wan wanaagsan oo qisooyinka oo YouTube ku jira ayaan dhegeysan jiray, dhahay. Saa u dhegeysanaya, maalin maalmaha ka mid ayaan waxaan arkay wiil YouTuber ah. Markaan arku, dhahay, wuxuu aqrinaya, wuxuu soo jeediyay wiilkaasi qisooyinka salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu dhahay: aniga waxaan ahay wiil dhalinyaro oo caruur haysto oo xaasna qabo oona faqiir ah, waxba aan haysanin. Waxaan ka shaqeeyaa, dhahay, xamaali. Macnihii xamaaliga waxaa dadka dhabarkeyga wax ugu qaadaa ayaan ugu gegeeyaa bes. Markaasa wuxuu dhahay, markaan dhageystay qisada wiilka zaaid ay cajibisay. Waxaan dhahay, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam adigana maa tijaabisid? Qaladka ugu weyn aan ku dhacay taasay noqotay, u dhahay. Horta Ilaahay inaa tijaabi maysan ahayn, u dhehe, waan qaldamay. Ilaahay lama tijaabiyo, soo sax ma ahan? Haa. Marka Ilaahay waa isaga qani ah, isaga qafuur raxiim, wax kasta isaga inaad ku kalsoonaataa la rabaa marka koowaad, oo aadan dhihin markaa istikfaar bilaabaysid ama salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam markaa akhrinaysid oo kale, ina dhihin Ilaaha tijaabina. Ah, ma jirto, Ilaahay lama tijaabiyo. Ilaahay waxaad oga baahantahay si niyad leh oo la imo oo yaqiin dhab ah ayaa loo baahan. Marka wiilka wuxuu taas waa ku qaldamay, tijaabaan bilaabo horta Ilaahay inaan tijaabiyo, kadib aa Ilaahay baryo, salliga nabiga salaam bilaabo dhehe. Tijaabo ahaan asaga markaan u akhrinayo, ma u akhrinayo kalsooni iyo waxaas ma ku jirto bes. Markaan wado dhahay 40 cisho markaan wado ayuu dhahay, wixii waa suurtageli waayeen, wax isbedel ma lahu dhahay, sidii si ka daran laysii noqonayo dhahay. Markaan noqonayo arkuu dhahay, shaydaankana ogti qalbiga waswaasinaa. Wuxuu dhahay: waa kanaa, waa akhrisay, wax lagu sii malahan, Ilaahay wax maku siinayn, salliga nabiga waa akhrista, waxa ku heshana malahan, ma iska joojiso uu dhahay. Kama yeelin uu dhahay, shaydaan kama yeelin, mayaan dhahay dhahay, anaa wax si qaldan oo la imaaday oo Ilaahay lama tijaabiyo. Maskaxdeeda kala hadlo, isla sheekaystay, Ilaahay maa la tijaabiyo? Waa may, waa qaldamay, Ilaahan u laabtuu dhahay. Ilaah usoo laabtay, alxamdulilaah. Ilaah haleelsiiy wiilka sooma inuu Ilaah usoo laabto. Ilaah usoo laabtuu dhahay, maadaama shaydaankan aragtay qalbiga wax ku dhaha oo dadku waswaaska gelinaayo. Kadib wuxuu dhahay: alxamdulilaah, haddana waan bilaawday salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaan akhriyo. Wallaahi uu dhahay, muddo cisho yar uu dhahay aan ku helo dhahay shaqo. Marka hore xamaali maadaama aan ahayo dhahay, kadib waxaan helay meel oo maxaa la dhihi jiray, muxuu dhahay, meesha waxaa meel waxaan ka helo dhahay, magaceeda ay ugu wareegsanaysa be, warshad. Haa, warshadii afkay soo qaban la'sanba, asxaabay. Marka warshadaan helo dhahay, warshadii aan shaqo ka helay, warshadii aan ka shaqaystay, saa u aruursanay lacag badanaa. Wuxuu dhahay, marka oo xamaaliga aan soo waayay, deemana aruurin jiray. Deen ma ahee, ilkaha maraayo dhahay, deenta magaalada anaa lagu leeyahay dhahay. Horta sababta ciddeedu anigoo baahan uma noqon kariyo dhahe. Maalinta lacag aan waayo deena aruurin jiray, deentaa marka ii buuxdaayo dhahe. Shirkadii markaan galo dhahay, alxamdulilah, shaqaan bilaabay warshadii dhahe. Saa uu shaqeynay, uu shaqeynay, lacagta aruurinay, heer waxaan gaaro dhahay nimanka inaan lacag ku darsado oo shirka aan wada noqono shirkadiiba. Maasha Allah, waa kay bes. Wuxuu dhahay saa u shaqeynay marka dambe badan, inta u badan, wuxuu dhahay, shirkadda anaa iskalebo. Maantadan qisadeeda aan soo gudbinayo dhahay, waxaan ahay nin milyaneer ah. Maasha Allah, maasha Allah ayaa noqduu dhahay, alxamdulilah. Wax war maanta wuxuu dhahay wax iga taajirsan inuu joogo adduunka ma umaleynayo dhahay. Wax kasta wuxuu dhahay deemankayga si tartiib ah ayaa iskaga saaray, iskaga saaray, deemankii oo dhan waa iska bixiyuu dhahay, alxamdulilah uu dhahay. Ilaahay nolosha wuu ii kala kiciyuu dhahay. Marka qisadiis wiilkaas halkaas ku eg tahay. Marka asxaab, anna waxaa ku darsanaya, marka annaga marka horta wax baryeeno, Ilaahay aan ka baryeeno, hadda sida wiilka camal ku dhacdo waay. Qof walba dhaa tijaabi bal, heblaay bay akhrisaa, bal adna iska akhri, bal ku day, bal Ilaahay inuu ku siiyaa laga inay kala fiiri. Saas aqal ma ahan. Ilaahay aan ku kalsoonaano.
Aan la imaano si niyad ah. Markaa wax bilaabaysid, niyeyso inuu Ilaahay ku siinayo. Ilaahay Ghafuur Raxiim waaye. Teeda kale, Ilaahay wuu u jeedaa dhibaatada aa ku jirto, kulli dhibka ku haysto, haddaa dhiban tahay, haddaa caafimaad la'aan ku hayso, haddaa awlaad la'aan tahay, kulli Ilaahay uu arkaayo, soo maahan? Ilahay waxba kama qarsoono. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad si yaqiin ah aa oola imaano. Hadday istikfaar tahay, hadday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay tahay, kulliba yaqiin dhab ah la imow. Ilaahay waxaa baahantuu ku siinayaa. Teeda kale, haddii inkasta ay kaa soo dahdo, sanado ay kugu qaadato, bilooyin ay kugu qaadato, samaraa loo baahan yahay. Ilaahay wuu awoodo isla markaas inuu ku siiyo, laakiin addoommadiisu uu imtixaama kisto, imtixaan la iska qaadaa, imtixaankana ku guuleystaa la rabaa. Marka waa inaa u dulqaadanaa, aan Ilaahay u samarnaa. Sabir haddaa la imaatid, waxaa waa helaysaa insha Allah. Marka shaydaanku wuxuu naga dhaadhicinaa, intaasaa wadee ma helaysta, isdaalin waa wiilo, iska dhaaf. Waxaaba laga yaaba wax yar inuu noo jiro, Ilaahay inuuna sii rabo, wax yar ay nooga dhimantay. Marka aqris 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 oo bilooyin amris asleed, waxba laguma siinin, maxaa waaye, maxana maku helayside? Uu shaydaanku waswaas ku gelinaa mahno. Shaydaan waa xaasid, markuu ku geliyo anagana waxaan isdhahayna bes waaybo, intaasoo bilooda soo wada, wax weli isbeddel ma lahan, ma ku helaysa, maxaa isu daalini, iska aamus. Waxaaba laga yaaba Ilaahay markaas inuu farajka wax yar kaaga dhinaybo, kadib uu shaydaan kaa kala tuuro arrimahaagi oo bartaas oo ku joojisid salliga haddaa aqrinaysa, haddaa istiqfaar waday, adoo wadada aragtay dhexda markaa maraysid waa joojini, waxaa isleedahay wax ma lagu siin, maxaa ku daar, wax isbeddel ma lahan. Kadibna farajkan dib uu kaaga dhaca haddana. Dhibkaasaa wada qabnaa dhammaanteena. Marka asxaabey, aan ku dadaalno inaan dulqaad la imaano. Dulqaad aa loo baahan yahay oo samirno. Ilaahay Ghafuur Raxiim waa isaga. Qofka Ilaahay wax weydiisto isagoo gacmihiisa eberna ma soo celiyo, taas xaqiiq waa. Ilaahay wuu ka xishoodaa addoommadiisa ayagoo gacmo farmaran inuu soo celiyo, Ilaahay wuu ka xishoodaa. Marka asxaabi, qisadan halkaas inoogu egtay, intaas kalena anaa ku darsaday. Haddee wixii ra'yi ahna commentiga igula wadaaga insha Allah. Intaa ka kulmi doona videogan video lamid, waxaa idinka tegayaa kheyr iyo caafimaad iyo bashbash dhammaantiina. Soonkan soonkiisa kale Ilaahay nabad iyo caafimaad hanagu gaarsiiyo asxaabay. Haddee waa kaay, fi amaanillaah.